Maamulka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maalintii saddexaad waxa uu wadaa howle lagu burburinayo dhul daaqsimeed la xirmaystay. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Maamulka TV-ga Som News oo maanta booqday dooxada Afkurtumood ee duleedka bari magaalada Qardho, halkaasi oo maamulka degmada uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay banaynta dhul daaqsimeed la xirmaystay. Qaar ka mid ah shacabka degmada Qardho iyo xildhibaano golaha deegaanka ah ayaa inooga warbixiyey ujeedka loo burburinayo dhulkan la xirmaystay.
Maamulka maanta noo dhismay waa u mahad celinaynaa. Si kastoo aan yeelo 22-kaa sano waa ku qaylinayay, halakanaa nala ka xirtay, halakanaa nala ka fulaamay, halakanaa. Maamulku waa naga seexan jiri, laakiin kan maanta dhisan isagaaba nagu booriyo, taas waa uga mahad celinaynaa. Magaranaysa haatanna saaraada maamulka waxaan u ducaynayaa weligoodba inay saaraadaan oo xukumaan dhulka baan uga mahad celinayaa, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha dooxooyinkii aan awal dadka maarada uga waa ku dhaawacmay, waa laygu dilay, waa ka daayaan, waa si kasta waa yeelay, waa laygu baalkay. Aad baan ugu faraxsanahay haddii maamulka maanta Alla u soo jeedshay oo uu maamulku shicibkiisii iyo dooxooyinkiisii iyo dhulkiisii uu maamulka gacanta ku haysto, maamulka uu gacanta maanta gacantiisa ku haysto. Aad baan u mahad celinay, idina waa mahadsantihiin.
Magacaygu waxa weeye Axmed Nadiif Hiirad. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha joogta degmada Qardho, weliba khaasatan qolada joogtada ah. Waxaan u xil saaranahay dhulka iyo deegaanka iyo arrimaha, yani howlaha guud. Waxaa ayaamaanka shaqo ka wadnay meelihii xooluhu daaqi jireen baa waxaa ka dhacday waxa weeye in qof kasta uu fuusta iska gashado ama uu rukuma dhigo. Marka dhulkii oo dhan baa waxa weeye waxaa laga dhigay dhul waxa weye deegaan oo magaalo mustaqbalka laga rabo, mana suurtageli kadho. Marka arrintaas baa waxa weeye waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka saarno dhammaan wixii fuustooyin ku jira deegaanka oo dhan, wixii aagaas Qardhood oo dhan oo fuustooyin ku jira inaan ka saarno. Shaqadatan maalintii haddeer saddexaad baan wadnaa. Somali News agaasimaheedii baa noo yimi hadda maanta nala jooga. Aad baana ugu yani ugu mahadsan yahay arrintaas inuu nagala qayb qaato.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa wuxuu baaq u diray shacabka ku nool magaalada inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta deegaanka.
Runtii waxaanu leenahay dadka ku dhaqan deegaanka Qardho waa in meel looga soo jeestaa ilaalinta deegaanka. Haddii inagu deegaankeena ilaashan, haddii cid inoo ilaalinaysa ma jirto. Waa inuu inoo kala soocan yahay deegaanka iyo dhulka daaqsimeedka iyo dhulka la degayo. Go'aanka haddeer la gaaray oo lagu soo saaray oo saaka odayaashu saxiixeen waxa weeyaan wixii la yiraahdo kobta Harweyn la yiraahdo magaalada geeskeeda ah, wixii bari ka xiga waxa weeye dhul daaqsimeed weeye. Wixii galbeedka ka xiga ceelka Kubo ama macjarka iridkiisa meesha laga dhisi jiray ciidda tunsan tahay, wixii galbeed ka xigana waxa weeye waa dhul iyaguna xooluhu ay leeyihiin. Kontaroolka Garowe marka looga baxana, haddii kontaroolka Garowe dalcadiisa la gaaro, wixii ka shayana waa dhul xooluha loogu talagalay. Waxaan leenahay dhulka cid kasta waa inay ka fogaataa, waa in laga digtoonaadaa. Cid degi kadhaa ma jirto, cid lahaan kartaa ma jirto. Waxaan leenahay cid kasta oo wax gadanaysa ama cid kasta oo dhul doonaysa waa inay timaadaa dowladda hoose si ay ula xaqiijiso waxa ay gadanayso iyo waxa ay doonayso inta si ay ula xaqiijiso baan leenahay waa inay timaadaa.
Samiir Maxamuud Cali, Somali News TV, Boosaaso.